Asalaamu calaykum. Afurka maanta waa soo daahay, late waaye. Waxaan rabaa markaa inaan idin tuso waxyaabo very quick ah ku karsan kartaan. Tan macsaro waaye, kan egg noodles aa la dhahaa. Waa fresh pasta, fresh oo ukun keliya lagu sameeyo waaye, tii banaanka tii loo kala maaha. Fresh waaye, 17ka waa dhacee. Marka haddaa soo gadayso, iska fiiri taariikhda. I think £1 miyaa la gadaa, waxsaasa waa idin soo saari doonaa. Kana bean sprout la yidhaahdaa, crunchy uu ka dhigaa. Isagana waa khudaar kale, isagana waa idin tusaya sida la isugu daro labadan. So kan half aan ka isticmaala iyo xabaddan, kaasna waa iska dhigayaa. Chickentaan ku sameynaa marka. Okay, tana la shiilaa, kadib kanaa lagu daraa. Waxaa u baahan tahay soya sauce iyo saliid macsaro, sesame oil, toona lagu daraa. Waxaan rabaa mar kasto inaa heshaan cunto fudud oo maaragtay ciyow ah ku karsan karto, sidoo kalena kuu dhaanta sambuuskii waxyaabaha saliidda lagu shiilay. Okay, very easy waaye, very healthy waaye, way idiin dhaantaa cuntadaas kale. Okay, kusoo dhawaada marka madbakhii Shukri. Maanta waxaan soomanahay 14 maalmood, I believe. Maasha Allah, soonka aad u qaboobayaha. Soomaalida kusoo kheyr ay sheegeen, annaga sidoo kale ciyo waan afuraynaa Yurub oo dhan iyo Maraykanka. Alxamdulilah, nimcaan haysanaa. Soo dhawaada marka, kusoo dhawaada kitchenkayga. Baroobeeya wax kasta oo awoodaan, then let me know, guys. Okay, biraan dabka saaranay. Saa idiin sheegaba, waxaan ku karinaynaa macsaro. Cuntooyinkan actually indhayartaa laga dhaxlay, iyagana inta badan waxay isticmaalaan macsaradaas. Taste ka duwan tan kale leedahay. Garlic-gan ku dalacaa. Horena waa idinkugu sheegay, markasta anoo cuntooyinka islaameed sameynaya, haddana waxaan jecelahay inaan maaragtay isticmaalo Somali style. Okay, chickentaan ku daraynaa. Chickentaan hadhow qeybaan ka bixinaa because wiilkayga ma cunayo baastadan, marka baasta kale loo karinaa isaga. So meeshaan kan waa basbaaskii maaragtay, basbaas iyo liinay ka sameeyeen. Kanna filfil waaye, kanna chicken stock. Okay, intaanan ku sameynaa. Iyaga kuma daraan, laakiin waa idiin sheegay ani markasta waxaan markaan sameynaya, xitaa qof kale anoo kasoo xaday, stylekayga inaan u isticmaalo waay. Adigana waxaa rabtaa ka bedeli kartaa, waxaa rabtaa ku dari kartaa. Mar kastaba asaasiyaadka cuntada u ah waa chickenta iyo baastada iyo bahalkaas maaragtay ee aan idin tusay haddaay, bean sprout la yidhaahdaa. Very tasty dhadhan saasa male, laakiin crunchy uu ka dhigaa. Intaanan daboolina, mar kastoo chickenta ha idinka karto. Haddii chickenta bislaato, baastada iyo bahalkaasba waxay u baahan yihiin 2-3 minute, horaa ka dejinaysaa. Kanaan dabooleynaa marka markuu karo noo ballan. Kan intiina badan inayda arkina u malaynaa, saasuu u egyahay. Okay, waxba afkaa ka goynin, just raacsi ku ridle. Baastada crunchy uu ka dhigaa. Magaciisana waa kaas, screenshot ka qaado. Waxaa dhici karta bacdan asoo ku jirin inuu bac kale ku yimaado. Ma jeedaa? Bean sprout la yidhaahdaa. Markaa karinaysa half aan isticmaalaa because bacdan tan kale iska ilaali, asagan expire uu noqonaa. Wuxuu ka mid yahay khudaarta degdega lagu isticmaalo. 18 hadduu gaaro waa tuuraysaa, ma garat? Baastadana sidoo kale 17ka iyadana expire noqonaysaa. So iyaga dhan waa fresh, waa dhaqaysaa. Hadhow sida loogu daranaa idin tusaayo. Marka dadaa marka waxay isku dhibaan inay waxaan ka jarjaraan. Waxaan is not big deal. Okay, markaa cunayso waa ku raaxaysanaysaa. Crunchy ka dhigaa baastada, maadaama ay jilicsantahay, isaga wuxuu u yeelayaa maaragtay different taste yaa helaysaa. Okay, intaana isticmaalaa maadaama hal bac leen rabo inaan kariyo. Bacdan waxaa ku jirto, I believe, 500 oo garaam dhama umalaynaa. Tan 410 garaam, muskiilo way ka yartahay, laakiin waa fresh. Waa idin tusaaya. Dab waxaysan u rabin, ukun keliya lagu sameeyey. Fiiriya, ujeedaa? Fresh waa, ukun keliya lagu qasay. Egg noodles aa la dhahaa. Baastadan maaragtay bacaha ku jiray noo keenaan, qalaylka oo kale ma aha. Very good waa tan. Waxaan rabaa inaan idin tuso biyo say u dhashay. Ma jeedaa? So midabkan cadka ani ma jecli, so adiga waa ku cuni kartaa saas. Marka sababtan markasta paprika u isticmaalo waxa waxoogaa yar colorna wuu u yeelaa. Kanna waa maxaa la yidhahdaa, chili flakes. Okay, because wiilkaygaan rabaa inaan gooni ugu guro wax yar, hal mar leen digsi. Waxaan rabaa hal dhagax laba shimbir inaan ku dilo.
Okay, beautiful uu ka dhigaa, midabkuu ka bedelaa. So si marka uu si fiican ugu korto chickenta, wax yar oo biyo kuleel ku darso. Aniga chickenta markasta waxaan jeclahay soft inay ahaato. Okay, hadday isku dhegtana kala fufuji. Dan markay karto waa idin tusaaya sida maaragtay loogu daraayo. Chickenta waa tanaa. Chickenta markay saan u shiilanto, saliidda saan dheh, hadday kugu badan tahay aragto, iska miir. Okay, kii kale intaan ku shubay, waxaan ku shubaynaa. Oh, biyaa iga soo raacay, my goodness. Dhib male intaas, because bahalkan dhaqay waaye. Kanaan koo ku shubaa, wax yarii soo noqonaa markii shiilma, ma fahanta? Diyaar waaye. Ujeedaa chickenta midabkeeda hadda wuu isbedelay. So bahalka qoyaan yar uu dhalayaa, laakiin dhib male, baastadan ku daraynaa haddana. Okay, so baastada markaa ku darno, inay jajabto ma rabna, farkeeto isticmaal. Okay, waxa ugu muhiimsan marka waa soya sauce. Okay, intaana 3 minute ku haynaynaa, then ready ay noqonay, diyaar waaye. Magaceedaba stir fry aa la yidhahdaa, waa inaa shiisho le waaye. Okay, qoyaan iyo waxba lama rabo. So it's ready now. Intaanan ku dabooleynaa. Intaanan daboolin ka hor, waxaan ku daraynaa spring onion, waa basal baar. Okay, haddaadan haysan, never mind. Haddaa haysato, fiiri bahalka saanuu noqdo, mujeedaa? Crunchy waa, markaa cunaysa waa ku raaxaysaneen. And finally liima dhanaan. Ani waa idiin sheegay, wax walba oon sameynaayo, ciday rabta ha lahaato, I use maaragtay my style. Bahashaan soo dhadhamiya, aan iswareysana ka bacdi. Okay, hal ceeboon leeyahaa jirto: qoraga ay wax ku cunaan ani maku cuni aqaano. I just use farkeeto. Okay, adigna kuma qasbanid, waa idiin soo dhaweynaa. How beautiful! Afurkii waa la joogaa, alaabtii saanay noqotay. Bahalkii waa kaas iyo baastadii. Please probeya, hana ilaawinyaa mooska. Inaa Soomaali taasee lagu caddaynaa horta haddaada moos wax kasta ku cunin. This one chickentaa ku badan, you will enjoy. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego bahashaan mint aa la dhahaa, lacag badan ma joogto. Waa u baahan tahay green tea iyo wax lasoo gad intaa iska dhaaftid, soo iibso, bakeeriga qayb kamida ku shubo, kabacdina biyo kuleel. Okay, habeenkii weliba aaday u fiican tahay, relax ay kaa dhigay. So hadhow markay dhalaasho ee ku daahdo oo qandaca hoos ay noqoto, cab. Intaana isku ogow. Okay, ugu dambeyn markaa noodleska cunto maba laga sheekey kara, waxaa u baahan tahay koob oo kana mango lassi. Ma aqaan Soomaaliya in laga isticmaala, laakiin Yurubta, qaar ahaan UK, aada looga cabaa, laakiin sokoray ka buuxiya. Okay, insha Allah beri idin tusi doonaa sida loo sameeyo. Waa iska yogurt, milk and cambo oo qasacad ku jiro, dhiiqa ah. Marka afur wanaagsan mar kale.